Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaag ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta qaabilay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan la qaatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaa oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir ka tirsan Puntland oo maanta hortagay golaha wakiilada maamulka Puntland. Maamul goboleedka Puntland oo wajahaya ayaxii ugu badnaa deegaanada maamulkaasi. Jubbaland oo sheegtay in Kenya ay kala xisaabtami doonto tacadiyada ay ka geystaan deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Dhuusamareeb oo dalbaday in laga gacansiiyo sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho caawa idiin haya waxaa ka mid ah dagaalkii u dhexeeyay dalalka Azarbajaan iyo Armeniya oo galay maalintii labaad.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhda ay ku aaseysan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhinaca waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankii 28aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kulanka maanta shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey heshiis ku saabsan iskaashiga waxbarashada oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga, iyadoo ugu dambeyntii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey heshiiskaas dhex maray dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la galay sidoo kale hindi sharciyeedka ku saabsan dhismaha hay-adaha diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale bixinta aqoonsiga. Akhrinta koowaad ayaa la mariyey iyo sidoo kale waxaana akhrinta koowaad xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay mariyeen sharci ku saabsan qaxootiga, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey ansixintii heshiiskii u dhexeeyey dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ay meel mariyeen, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay heshiiskaasi.
Dadkeena Soomaaliyeed waa ogtihiin tiradooda, xataa waxaa lagu sheegaa inay yihiin 14 milyan iyo wax ka badan ama wax ka yar. Wax markaasi intaas oo xog ah meel la geliyey nama jirin. Hay-addan marka muhiimad weyn bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, waana ku bogaadinayaa agaasimaha iyo wasaaradda arrimaha gudahaba. Su-aasheeda waxay tahay aniga, maadaama aan sheegnay inay muhiim tahay, hay-ado badanna ee baarlamaanku saas oo kale ay ansixiyeen, shaqooyinkoodana aan weli bilaaban.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan guddoonkooda waxay sheegeen in la dardargelin doono howlaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo muddo yar ay u harsan tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta qaabilay qaar ka mid ah safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Kulanka ayaa la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ee u dhex mari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, islamarkaana horey loogu sii wada ambaqaadi lahaa horumarada ay dowladdu gaartay, iyadoo kulanka ay qeyb ay ka ahaayeen sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad, oo kulanka kadib faahfaahin ka siiyey saxaafadda kulankii oo maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugula qaatay safiirada wadamada caalamka ee ku sugan Muqdisho.
Safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar, Iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto.
Safiirada ayaa muujiyey taageerada ra-iisul wasaaraha cusub una rajeeyey inuu ku guulaysto howlaha muhiimka ee horyaalo xukuumaddiisa, waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta u leh ra-iisul wasaare Rooble ee amniga iyo doorashooyinka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda.
Taliska ciidanka ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Ciidanka kumaandoosta Soomaaliya ee Danab, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka Danab waxaa la sheegay inay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha deegaanka Leego, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in ciidamada Danab ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu sheegay taliyaha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu dilay ku dhowaad toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana weli ciidamadu ay howlgallada wadaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo qorshaysan, isagoo sheegay in ciidamada kumaandoosta ee sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu badan oo ay ku dagaalamaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca, waxaana ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka fulinayaan qaar ka mida gobollada dalka.
Wakiilka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayay labada mas-uul waxay ugu hadleen aragtidooda ku aadan heshiiska doorashada ay dhowaan madaxtooyada ku gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Ambasador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey kulankani ee diiradda ay ku wada saareen arrimaha doorashooyinka asiga iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uuna sheegay in Qaramada Midoobey ay ka shaqayn doonto sidii dalka Soomaaliya ee doorasho xalaal ah ay uga dhici laheyd. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa 3 sane iyo bar kadib tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo waxa uu gudaha xarunta madaxtooyada kula kulmay markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Wasiir ka tirsan Puntland ayaa maanta waxa uu hortegay golaha wakiilada maamulkaasi Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa ay wajahayaan ayaxii ugu badnaa ee deegaanada maamulkaasi. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Saacadii lasoo dhaafay deegaana ka tirsan maamulka Puntland waxaa ku habsaday ayax fara badan, kaasoo dhibaatooyin fara badan u geystay dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanada maamulkaasi. Meelaha ugu daran ee ayax uu ku habsaday waxaa ka mid ah dhuldaaqsimeed ku yaala gobolada Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari, waxaana sidoo kale jira beero xoogan oo ayaxa uu baabiiyey.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in ayaxan ay qayladhaan xoogan ay ka muujinayaan, islamarkaana madaxda maamulka Puntland waxay ka dalbadeen in wax laga qabto ayaxan raxanraxanka u socda, islamarkaana ku habsaday deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Puntland bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dagaallo xoogan oo ka dhana anyaxa, kuwaas oo caawin loo waayey, islamarkaana qaar ka mid ah hay-adda FAO ay ka caawinaysay in gebi ahaanba anyaxaasi laga hortago. Dhinaca kale, golaha wakiilada maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta waxaa hortagay wasiir ka tirsan maamulkaasi Puntland, kaas oo xildhibaanada maamulkaasi su-aalo kala duwan ay weydiiyeen. Golaha wakiilada kalfadhigoodii afraad ayay guddiga joogtada golaha wakiilada Puntland waxaa shir guddoominayey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiciis Cabdulaahi Cusmaan, waxaana hortagay wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland. Fadhigii maanta golaha joogtada ee Puntland ay ku yeesheen, wasiirka maaliyadda Xasan Shire waxa uu ka warbixiyey hanaanka maaliyadeed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee laga gaaray dhinaca dhaqaalaha maamulka Puntland.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Trump oo canshuur ahaan u bixiyey $750,000 muddo 2 sano ah. Madaxweyne Trump ayaa marar badan la kulmay caqabado dhanka sharciga ah kadib markii uu diiday inuu hay-adaha ay quseyso la wadaago dukumeentiyada la xiriira in ay dhan tahay inta ay dhan tahay hantida iyo ganacsigiisa. Waa madaxweynihii ugu horeeyay tan iyo sanadihii 1970-meeyadii kaasi oo aan shaaca ka qaadin canshuur celintiisa, inkastoo aan sharci ahaan aysan ahayn mid waajib ah. Waxaa sidoo kale toddobaadyo uun ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay qabsoonto 3da bisha Nofembar. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.